وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Qur'aanka lagu akhriyaayo maba ka joog karo, waaba maxabo aanu dhexda ka roga jawaab arkaaba. Waa aniga taleefon shaashada ma qabo, sideedaba taleefonkan weyn ma qabo aniga, waa iska ilaalishaa. Geedkan wuu dhib badan yahay, wuu war badan yahay, wuu qaab daran yahay. Marka ilmona waa u khidmeeyaa, guri waa ka khidmeeyaa, dugsina waa ka khidmeeyaa, lamada saddex walxaata waa iskuma dari karo. 14 sano anoo jiro aan qur-aan ka dhamay aniga. Haa, 10 aan jiro dugsiga hadii leegeyahay, 4 sano qur-aankaan dhigahay. Alxamdulilah, Ilahi waa igu guuleeyey. Marka dhul miya oonan dad gabdha aanan qur-aan laga barina, alxamdulilah, Ilaahay yaa igu siiyey. Wixii looxul maxfuudka kugu qoran, haa, wixii looxul maxfuudka kugu qoran sideena waa la helaa. Aniga 7 igaaraan kalaga siiyey horta, khayr Allah siiyo hooyaday. Marka dugsi i geysay, alxamdulilah, khayr Allah ka siiyo. Macalinkaygana waa igu dadaalay, ajir Allah siiyo. Intii 14 sano ka dambeysay diinkan ku dhex jiray. Marka macalin raana ma ihi un Ilaahaygi subxaana qaadir haya un ii nicmeeyey. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaasaan soo wada qur-aanka subac aan ku dhex jirana Ilaahay iigu gargaaray. Aniga in badanaan wadaada subac la akhriya, laakiin waaga leefmaya. Ma anada subac oo la duubayo kaleentood qayb kama ihi, laakiin miishi oo qur-aanka lagu akriyayo maba ka joog karo, waaba maxabo aanu dhexda ka roga jawaab arkaaba.